Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, maanta waxaan wadaa rooti xalwad lagu sameeyey. Alaabtan inaba caadi ma ahan, kaaliska arag, macaan, shaaha usoo karso waay, cadays ee isku dhuuq wey. Alaabtan sharaab ku cab, waxaa rabta ku sameyso. Halkaas waxaa noo yaalo nus kiilo bar xalwad ah. Sidoo kale 2 koob oo buraha noo yaalo, 3 qaado oo sokoraa isticmaali doonaa. Saliid cadey baan isticmaalaynaa, 3 qaado waa iyadana saliid cadeyda. Sidoo kale waxaan isticmaalaynaa khamiir, wax yar oo khamiir ah, cusbo halkaa ku darsanay iyo wax yar oo baking ah. Hal xabo ukunaha isticmaalaynaa, yeast baa isticmaalaynaa hal xabo oo dhan haddii Alla idmo. Caano qandaca, caanaha waa inaa qandac kasoo dhigtaa. Intaasaan marka hore si fiican iskugu xashanaynaa. Sidoo kale boorash baan ku darsan doonaa, flakes baan ku darsanaynaa. Maxaa la dhahaa, waxaan kaloo ku darsanaynaa markaan intaas isku xagno, isku xashno, sorry, waxaan ku darsanaynaa sunflower waaye, sunflower baa la dhahaa isagana. Insha Allah dib aan ka arki doonaa haddii Alla idmo, laakiin marka hore intaas xoog iskugu xash. Markuu si fiican isku dhex galo, boorashka soo qaad. Boorashka 1 deciliter waaye, wax yar hadhow kor aan ka marin doonaa ka reebnay. Saas markaa si fiican intaas si fiican caadi iskugu dhex gasho, waa ujeedaa. Waxaan sameyneynaa, waa dabooleynaa insha Allah, 30 daqiiqaa sugeynaa. 30 daqiiqa kabacdi markuu noo soo kaco baan alaabaha inta kale sii isticmaalaynaa haddii Alla idmo. Haddaa baratid rootigan caadi maaha, rooti xalwadle Soomaaliya soo xasuusanaysaa. Alaabtaasoo kulul haddaa shaah aa cadaysa ku cabtid, wallaahi waa quraac dhan ama casho ama casariyo, hadba sidaa rabtid aa u isticmaalaysaa. Asxaabey, alaabtan waad ka heli doontaan, waaba hubaal, indhihiina aan idiin macalina. Hadda wuu noo soo kacay 30 daqiiqa kabacdi burkii, waa ujeedaa si fiican uu noogu soo kacay. Qasitaankiisa baan aad uga fakarnay, ma fahanta? Burku waa qasitaan. Burka haddaa qastid wuxuu ku siinayaa wax qurux badan oo jilicsan oo macaan ah buu ku siinayaa. Waxaan sameyneynaa hadeertaan, waxaan ku xashanaynaa insha Allah flaxka iyo waxaan kaloo ku xashanaynaa, marka hore boorasha kusoo darnay, hadda flaxka iyo sunflowerkan ku xashanaynaa insha Allah. Sisinaan korka ka marinaynaa. Flaxkaasaa la dhahaa, flaxseed waa alaabtan caadi ma ahan. Sunflowerkana kaasaa la dhahaa. Alaabahan waa alaabaha saliidahooda haddaa isticmaashid waa kaaliska arag weeye. Insha Allah faa'iidooyinkooda mar gooniyaan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaa sameysaa, waa kaasa burkeyga anaga xoog uma adka, sababtoo waxaan ugu talagalnay inuu hadhow uu gadaal ka qaato. Waa ujeedaa asxaabey, saasaan sameyneynaa. Hadda waa soo jarjaranaynaa in qiyaasa oo kugu filfilan waa inaad jaratid xalwadda, in ku filan uusan banaanka uga soo bixinin. Saasaan sameyneynaa insha Allah. Xalwadana waa soo jarjaranaynaa markaan burka diyaarsano uu kaala arag noqdo. Foornadana way shidan tahay, 180 ay noo joogtaa, 35 daqiiqay noogu jiraysaa haddii Alla idmo. Burka sidaas yaryar isla ekeysii, hana waaweyneynin, ma fahanti, siisa dhexdiisa dee cajiin cajiin uusan kaaga noqonin ama xalwaduba uusan u qarinin. Waxaan sameyneynaa saasoo isaga dhan soo diyaarso. Isaga markaan diyaarsada kabacdi le waxaan sameynayaa xalwadda, waa usoo qiyaasanaya inta xabo uu burku ii noqday, dhowr 20 xabuu noqday. Hadda xalwadii baan soo qaaday, si isla eg baan u jaray. Waa kaasa burka saasuu iskula egyahay. Xalwadda intaan kuuskuustay in la eg baan ku qiyaasanaya insha Allah. Saasaan usoo jarjaranaynaa asxaabay, sidaa isku gashanaynana waa arkaysaan haddii Alla idmo. Alaabtan dee yaa indhihiina idin macna, rooti xalwad adinka waa dareemaysaa. Soomaalida waxyaalaha isku isticmaalaan taasaa kowka ah, rooti xalwad way isku cunaan. Burka soo qaad, saas u kala fidi wax yar, xoog ha u fidinin iyo khafiif noqonin. Xalwadda dhan ku qari, xalwadda banaanka inay usoo baxda ma ahan markay foornada gasho. Waa ujeedaa alaabtaas saasa usoo wada dhamaystirina insha Allah. Alaabtan caadi ma ahan, kaaliska arag weeye, waad ka heli doontaa insha Allah. Asxaabaysi codsi waxaa idinka codsanayaa subscribe inaad nala dhaafinin haddaad nagu cusub tahay, haddaad nala joogtay sidoo kale like noo saar, saaxiibadaada la sii wadaag, sii share garee. Aad baadna u mahadsantihiin sida quruxda badan aan iskula soconno. Anna waan soo dadaalaya insha Allah inta aqaano. Saasaan sameyneynaa insha Allah. Videogu dheeraanaya haddii kale. Alaabtii waa ujeedaa, saasaan u dhignay. Waxaan sameyneynaa, waa sugaynaa 30 daqiiqo oo kala sugaynaa haddii Alla idmo. Waana qasab inaad sugtid. Waxaan sameyneynaa marka hore caanaa gelinaysaa, sisinaa marinaysaa. Burku hadduu laba mar soo kaco, soo ma ogid, dhexdiisa dhan isbuunyo isbuunyo kuu noqonaya, kaaliska arag. Burku waaba hubaalbo, laba mar haddaad sugtid waa kaaliska arag, sida donutka kale kuu noqonayaa. Waxaan sameyneynaa caanaha gelinaynaa, sisina gelinaynaa, sidoo kale chia seed baan qaar u isticmaalaynaa.
Adi haddaa rabta xabad soodiya waa u isticmaali kartaa. Qaar waxaan u isticmaalaynaa, maxaa la dhahaa, boorashkii, flaxkii waan u isticmaalaynaa, sunflowerka sidoo kale waan u isticmaalaynaa. Kulli intaa ku qasnayna korka waa ka marin doonaa insha Allah. Alaabtan caadi ma ahan. Dabool, 30 daqiiqo sug, foornadana ha sii kululaato. Markaas 30 daqiiqo iyo 35 daqiiqo buu noogu jirayaa, si khatar oo kaaliska arag kusoo baxaya. Haddaa gelinaynaa, asxaabi, foornada waa ujeedaa. Haddaa rabtid adiga laba weel waa ka dhigan kartaa si u kala fogfogaato. Alaabtii saasay kusoo baxday, kaaliska arag. Shaha kusoo karso cadayska ah oo weliba hayl kale, sokortan iska yaray oo sokor badan lahayn, maadaama asaga oo xalwad ku jirto. Sharaab xataa waa ku cabi kartaa, biyo cad waa ku cabi kartaa. Oo alaabtan kaaliska arag weeye. Asxaabi, daawashadiina aad baad mahadsantihiin. Waa ujeedaa dhexda xalwadda xataa isma bedelin kalarkeeda, dhexda saasuu isbuunyo isbuunyo ka yahay. Bur keliyana ma ahan. Waa ujeedaa inta shay aan isku darnay. Boorashka weliba uu muhiimadda koowaad u yahay, kaaliska arag macaan. Aad baad u mahadsantihiin, asxaabi, daawashadiina. Soo dhawaada